Xukuumadda Federaalka Soomaaliya weeliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa booqasho ugu tegay qaar ka mid ah ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda si uu ku dhiirigeliyo inay sii wadaan howlgalka lagu xasilinayo amniga Muqdisho, aysana ku niyad jebin shilkii isku dhacee dhex maray ciidamada dowladda qaarkood. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah xubnaha dhalinyarada ee ku jira golaha shacabka ayaa u sheegay ciidanka in ra-iisul wasaaraha ay ku taageerayaan ka warqabka ciidanka dhalinyarada Soomaalida ee ku jira ciidankana looga baahan yahay in dalka ay horseedaan horumar si loo baajiyo tahriibka iyo dhibaatooyin kale ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ogaada, ra-iisul wasaaraha waxa waaye mukeyf saaxiib lama ah, wuxuu saaxiib leeyahay nolosha idinka aad ku nooshihiin inuu idinkula noolaado, waxaad idinka qabtaan inuu idinla qabo. Annagana middaas ayaan ku taageeraynaa. Dalkeennaana inaanan u ogolaanin maanta cid burburinaysa. 70% waxaa la yidhahdaa dhalinyaro soo maahan, soo ayaan dara maaha 30% inayna adeegsato oo annaga isku keen layso. Soo ayaan dara maaha inna loo adeegsado qabyaalad iyo qurun. Maanta dhallinyaradaas 140, 114-ka ay la soo daayay, ma qabiilaa soo daayay? Qabiil soo ma jirin intaan dawlad la'aanta aynu hayn. Ma wax buu u qabtay? Maanta cidda wax qabatay waa dawladnimada. Qoriga waxaad u sidataanna qabiil ma aha, qoriga waxaad u sidataan qaran. Daladaas qaranka ayaana gebigeena ku wada badbaadi karnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in rajada ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ciidanka, si horumar loo gaarsiiyo dalkeenana loo baahan yahay in amniga laga shaqeeyo, isagoo uga tacsiiyey ciidamada saaxiibadoodii ku geeriyooday isku dhici dhex maray.
Maanta waxaan idinkugu imid marka inaan aniga intaan soo baxo aan idinkaga tacsiyeeyo dhibkii idinku dhacay, aan idiin sheego, laakiin sababta hal bil ka badan uusan qarax u dhicin, sababtay u yaraatay dadkii la leyn jiray, sababta amni iyo kala dambayn uu u bilowday inuu magaaladan ku soo noqdo, sababta ummadda rajadeedu kor ay ugu kacdo, sababta iftiin cusub oo soomaalinimo ay u muuqato, waa shaqadii idinka aa qabateen. Shaqadii waa muuqataa. Marka shaqada aa qabanaysaan idinka ayaa ah rajada ummadda Soomaaliyeed. Si waddanka dhaqaale u yimaadaan waa in amniga wax laga qabtaa. Si jaamacado iyo isbitaallo iyo iskuulle loo dhiso waa in amniga wax laga qabtaa. Si qabyaaladda iyo qabiilka loo zuuliyo waa in amniga wax laga qabtaa. Si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo waa in amniga wax laga qabtaa. Wax walba amnigu ka bilowda. Waa bilowdeen shaqadii, idinkoo aan ogahay inaad ku shaqaysiin daruuf aad u adag. Sababta mar walba aan idinkugu soo noqnoqonno marka waxay tahay inaan idin tusno inaan raalli ka nahay shaqada aa haysaan.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ciidanka ku booriyey inay labalaabaa dagaalka ay kula jiraan cadowga nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab, dadka shacabkana ay ula dhaqmaan si sharaf iyo karaama ay ku jirto.
Haliyeeye inay u soo baxaan soo maaha, haliyeeyada idinka wa. Haddaa idinka marka dadka la fiirsanayo aad tihiin, qalbigiinna bir inuu ahaado waa idinka bir. Shacabka markaa la dhaqmaysaan waa inaad sharaf iyo wanaag tusisaan. Shabaabka markaa la dhaqmaysaanna waa inaad bir calool adayg aad kula dhaqantaan. Waa inaad u dagaalantaan idinkoo gumaysi dalka ka xoreynayo. Cadow waaye shabaab, cadow waaye. Maal meesha ay soo galaan, hoteelka ay soo galaan ay shabaabku imaanayaan, miyay kala og yihiin dadka ku jira? Hadday hooyo ku jirto, hadday aabba ku jirto, haddii nin waxbarto ku jiro, haddii gabar waxbarto ku jirto, hadday carruur ku jirto, haddii qof jiran ku jirto, hadday isbitaal tahay, waa qarxinayaan soo maha? Macnaheedu waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan.